Siyaasadda mar baad tiri madaxweynean u sharaxan. Xagee ku dambeysay?
Yeah, of course.
Ma tagta meesha, ma is sharaxda, ma ololeysay?
Waxaan loo diiday Ani ma qaadan basaboor, waa diiday inaan basaboor qaato.
Se magac buu ahaa. Adigu basaboor waa qaadatay?
Waxyaabaha xabsigayga ka dambeeyay oo 5ta sano aan u xirnahay ka mid tahay inaan diiday inaan basaboor qaato. Waddanka kaliya ee caalamka maanta qof laba baasaboor leh Uu ka shaqeeyo waa Soomaaliya.
Uu ka shaqeeyo. Asalaamu calaykum bahweynta barakaysan, waa ida salaamnay dhammaanteen oo isku duuban, adinka oo naga mida weliba iyo Master Sufyaan. Mar kale inaan ku kulano muuqaal yani oo waraysiya aad baan ugu faraxsana. Muuqaalkeen hore qoyskii iyo howle isdhex yaalla iyo dumar iyo nin ishaysta iyo ilmo baadi ah iyo howlaha ku tacalluqaan oo baanu kusoo qaadanay, intaas nooga filan.
Absolutely.
Yani waxyaalo badanna waxaa laga yaabaa inaad nagu raacdaan, waxyaalo badanna inaad nagu khilaaftaan waa macquul, walakum alistikhyaar. Waxaan rabaa inaan xisbigan Tala Ku Nool aynu guda galno. Qoraal waxaan arkay sida tan dhahay: xisbiga macnaha waxyaalahu u taagan yahay baa layidhi in wadankeena lagu xukumo dastuurka Islaamka oo keliya, Qur-aanka iyo sunnada. Qoraalka waa adinka qodobkaas leedihiin.
Yes.
In guurka la badiyo waa leedihiin.
Yes.
In la bedelo calanka iyo astaanta Soomaaliya.
Yes.
In la tirtiro haybtakoorka sida 4.5 iyo 70, 70% iyo 30%.
Yes.
In qof wata laba jinsiyadood haysta aanu dowladda Soomaaliya ku shaqayn karin.
Absolutely.
In af Soomaaliga lagu qoro xarfaha Carabiga.
Yes.
In la tirtiro federalismka iyo dimuqraadiyadda.
Absolutely.
Waxyaalahan waxyaala iska caadiyana waa ku jiraan, waxyaala waaweynna waa ku jiraan. Marka dhowr qodob aan ka soo qaadanayna.
Okay.
Awalan, kaas Qur-aanka faahfaahin badan buu u baahan yahay, dib baan dhigaynaa kan Qur-aanka iyo dastuurka Islaamkaa tiri. In guurka la badiyo dee dabcan waxaa laga yaabaa muuqaalka hore waxaan kaga hadlaynay inuu yahay baa macquula, soo ma soo celin marka?
Waa ya.
Soo qodobo kale oo waxaa jira qarsoon meesha ku jira.
May, qodobo kale oo qarsoon meesha kuma jiraan. Simply in la fududeeyo guurka, qof kastaaba awoodiisa intuu leeyahay, gabdhuhuna ay fududeeyaan, ragguna uu ku dhiirado, hooyooyinku ay fududeeyaan oo xujooyinka gabadha lacagta.
Xalaashu waa inay badataa.
Xalaash waa inay badato. Midda kale waxaa muhiim ah oon halkan rabaa inaan ku daro keliya qodobkaas: hooyooyin badan iyo aabbayaal waxaa jira gabdhahooda markay guursanayaan lacag dalbada, hanti dalbada, wiilku markay u guurinayaanna lacag ugu dara.
Waa musiiba taas.
Arrintaas qalad waay, because labadaba adaa dhalay.
Adaa dhalay.
Gabadhan inaad lacag ka qaadato ood iibsato, wiilka lacagta aad gabadha ka qaadana wiilka inaad siiso, cadaalad darro. Gabadhu waxay xaq u leedahay meherkeeda. Laakiin gabadhaada nin markuu soo doono ayadoo u baahan sexuality, u baahan waqtigeedii gaarta, bislaatay, rabta inay reer dhisato, nin dhaqankana uu yahay, nin diintii Islaamka khuluqiisa iyo diinta Islaamka ay waafaqsantaho, kuwii Rasuulku sala Allahu alay wasallam noo sheegana uu yahay, inaad tiraahdo intaasan kaa rabaa iyo ninku muxuuna siinayaa iyo inaad tiraahdo diiniyan waa Haddaadan wax ugu dari karin, faraha ka qaad.
nin dhaqan karan uu yahay, Haddaadan wax ugu dari karin.
Haddii kaleeto wiilkaba waa ugu dartay, ayadan ugu dar ayadana.
In gabadha wax lagu daro waa qabtaan.
Absolutely.
Qodob bay idintaa inaad ku dartaan ba gabadha leer u guura waraa gabadhaada wax sii ugu dar.
Haddii uusan ugu dari karin, macnaha horta xujada ka wareeji meesha.
Ah, okay.
Xujada meesha ka wareejiyo lacagtan aad dalbanayso ood gabadhan masaakiinta oo ninka u baahan oo haddii ay rabto Cudurkii galmo gariirku uu hayo ood isbitaal geynaysid markastood la ordaysid ilaa ninay u baahan tahay.
Aad waxa ku xiraysid. Galmo gariirku muxuu ahaa?
Galmo gariirku waxaa la yidhahaa waxaan ka dhignay sexual frustration aan Soomaali ka dhignay. Sexual frustration waxaa la dhahaa qofka marka uu u baahan yahay galmo, ma u baahan yahay ninka ama naagtu waqtigooda ay gaareen galmo u baahan yihiin.
Dabeecaddaa ka xumaatay maa markaas?
Markaas dee qofkii waa dhibaata haysata.
Misaajkiisii baa
Dhibaata haysata adigu soo koob. Marka cudurkaas waxaa la dhahaa galmo u gariir. Ma rabno inaan luqada ajnabiga isticmaalno, wax dadku fahmi karaan inaan isticmaalno. Marka gabadhaadii oo dhibaatada haysato inaad haddana tiraahdo lacag isii ninkii kaa soo doonay waa dembi. Waxaa kaloo dembiya inaad qabiil aad tiraahdo ninkani ma geeyo, iyo inkastoo ay ka mid tahay heebta koorka tirtiritaankiisa ka mid tahay. Marka waa mahadsantahay.
Horta qodobkaas sax waaye, haybtakoorka 4.5.
Absolutely.
In bini aadan laga dhigo nus, bini aadan kalena laga dhigo liajli meel uu kasoo jeedo darteed, ma ahan wax Ilaahay siiye gaar ah.
Nacam, absolutely.
Taas waa caqli iyo iyo sharci yar iyo
Absolutely. Absolutely. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilahay saasuu
Waxayna yidhaahdaan waxaani waa xal ee xalaal ma ahan. Anugu ereygaasaaba la yaabayba.
Waa ujeedaabaad, xal ee xalaal maa maba israacdaba. Waxaa xal ah wixii xalaal ah, waxaan xalaal ahayn.
Maba israacdaba. Soomaaliya Waxyaalahay la hagaagi lahaday khiyaaligaasaa ka mid ah.
Of course, of course.
Xal weeye.
Xalaalna ma
Xaq ma ahan, laakiin macquul.
Laughable, laughable.
Anu dhowr jeer isweydiiya, xataa anuu salaad ku jira maskaxdayda soo dhacda qof inuu yidhaahdo shaygan xal baan u arkay laakiin xaq ma ahan.
Hatta Ma dhihi kartid.
Xagee u gaarsiinaya dadka xaqahay? Dee waa baadil.
Baadilna meel ma gaaro.
Meel ma gaaro. Taas waa 4.5-ka 70% iyo 30 ujeedka laga wada maa maxay?
Waxaa laga wadaa 4.5 Waa dimuqraadiyada, waa nidaamka Maraykanku.
Yaa soo dejiyey sideeda barto? Dee dimuqraadiyadu waxay tiraahdaa dumarka iyo ragga inaan sanne ahayn, maxay 30 uga dhigeen?
Waxay uga dhigeen, waxay fahmeen macnaha waddankan waddan muslimiina waaye, si marka loo wado tartiib tartiibaa la rabaa loo geliyo dimuqraadiyadu ama diinta. Dimuqraadiyadu qaabkay u shaqaysana waxa waaye dadka waxay u gashaa si tartiiba. Hadda saad u jeedaba dadkeenna waxay ku leeyihin dimuqraadiyadu waa dowladnimo iyo kala dambeyn. Waa ereygaas aad dhehaysa hadda waa xalaal maahane waa xal. Macnaha erayo phrases samaystan loogu talagalo dadka in lagu wareeriyo. Dimuqraadiyadu dowladnimo iyo kala dambeyn midna maaha. Marka waxay ugu talagaleen dumarkii horta 30 ka bilaabaa layidhi, 30 horta ha laga bilaabo.
50, 20 kale usoo dhicinayna.
Hadhowaan tartiiban kule horta tan aqbalsiiya. Markaad dadka aqbalsiisaan, hadhowaan waxaan ka dhigaynaa dhinaca kale uga dinaynaa. Waa marka waa haybta kor dadban wa. Waxaa kaloo haybta kor waa because dumarkii waa laysku kaaya diray, wadankii wuxuu kala qaybsan yahay rag iyo dumar.
Dagaala ka dhexeeya.
Dagaala ka dhexeeya. Ujeedaa waxaa kaloo haybta koora 4.5 ka, waxaa kaloo haybta koora yaxar iyo midgaan iyo boon iyo waxaasoo dhan waa haybta koor. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan tirtirno.
Aad iyo aad kuwaas maya, yaxarku waa qabiil caadi ah.
Dadaa hadda maanta Dadaa u arka.
kale, laakiin dada cay u arka. Aad iyo Aad iyo aad.
Dadaa u arka.
Af Soomaaliga in Carabi lagu aska caadi waxaas yani hadda wax uu muhiim oo diin noogu dhisan, macnaha caqiido iyo ku dhisan maahan. Waa hadda in laga dhigay in laga dhigo Soomaaliga u taala hadda taas wax weyn ma hadda aan ka weydiinayno.
Maya, waxaa annaga xisbi ahaan siyaasaddeena waxaa noogu jirto marka lagu qoro Soomaaliga xarfaha Carabiga marka lagu qoro waxay Hadda kahor ugu qornaa jiray ilaa 1973 laga bedelay, taliyaga laga bedelay.
Hadda kahor isugu qornaan jiray.
Marka xarfaha Carabigu ay Soomaaliga ku qoran yahay waxay 50% siyaadinaysaa oo ugu daraysaa qofka Soomaaliga ah barashada Islaamka, maadaama xarfihii luqadii Soomaaligu ay xarfihii Carabiga ku qoran tahay. Barashada luqadda Carabiga, xarfaha sida loo qoro waxay u noqonaysaa sahlay qofka u noqonaysaa. Therefore Islaamka in la barto ayaa sahlanaanaya.
Waa wax fiican aad u arag, laakiin dembi maaha.
Maya, dembi ma aha, dembi ma aha, laakiin waa wax sahlaya wadankii inuu diin uu sii qaato. Midda kale, anagu siyaasad ahaan waxaan ku jirnaa dowladaha Carabta, wadan Carab aan nahay, waxay qayb ka tahay inaan dhinacaas u dhowaan.
Fudaydii edab darraa noo geysa ma dhihi kartaa inaa wadan Carabeed aan noqon dhahno wadan Caraban ka tirsan?
Well, definitionka kaliya maanta jira, annaga xisbiga Talakuna waxaan sameyn research aan sameyn, baaritaankaan sameyn, waxaa noo soo baxay dhinac kasta marka laga fiiriyo maantay affinityga aniga adiga waxaa naga dhexeeya luqad iyo dhaqan iyo waxaas, waxaan wax badan naga dhexeeya.
Wax badan naga dhexeeya, diinba wixii ugu weyn naga dhexeeya.
Diin wixii ugu naga dhexeeya. Marka
Laakiin hadda waa siyaasad ahaan wax laga hadlayo.
Maya, diina kaala dhexayso.
Jaamacadda Carabta.
Diina kaala dhexayso.
Taas waa
Diina kaala dhexayso. Marka aniga adiga waxa naga dhexeeyo aanay ninka Carabkaa naga dhexeeyo.
Sax waay.
So therefore inaan u dhowaano danteena ku jirto, siyaasaddeena ku jirto.
Dadka kale ay naga xigaan.
Dadka kale waa naga xigaan, of course.
Sax, aad iyo aad.
Macnaha midda kaleetana Carabtu maaha waa madowdaha iyo waa caddaa maaha.
Ma waa dhalasho.
Carab dhalasho waaye. Waxaana jira dad badan oo maanta ku doodayo Soomaaliya inay Carab yihiin.
Way jiraanba.
Ha, marka Hadday Carab yihiin, marka maxaan ku diidaynaa marka inaan Carab nahay?
Dhal ahaan bay Carab yihiin.
Waa dadkan ka nimid, waa isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, waa simple.
Inta badan inaan Carabta dhexdeeda ka muuqan weynana mas-uuliyadda annaga iskale.
Annagaa iskale.
Ayaga maaha.
Anaga ma laha, absolutely.
Xaqiisa nin qaadan waaya cidna uma qaadan.
Absolutely. Marka horta marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa af Soomaaligii in lagu qoro xarfiya Carabiga. Xarfiya Carabiga Soomaaliga marka lagu qoro, one step aan u dhowaanay barashadii diinta iyo inaan Carab noqono. Kadib hore uga soconayna.
Okay, waay haybsooca iyo howlahaas siyaasadda mar baad tiri madaxweyneaan u sharaxana. Maxay ugu dambeysay?
Yeah, of course.
Ma tagta meesha, ma is sharaxda, ma ololeysay?
Waxaan loo diiday Maya, waxaan loo diiday markaan meesha ananu xisbi Islaami aan nahay.
Se magac buu ahaa un. Muqdisho tagtay?
Maya, marka intaana tagin looyariina xagga noo joogta, xisbiga guruba xagga jooga. Guruba xagga jooga waa tageen, waxay rabeen inay isdiiwaan geliyeen. Nidaamaa jira dimuqraadiyiintu ay sameeyeen, ma aanan ogeyn markii hore.
Qaab loo diiwaangelinayo.
Diiwaangelisaa jira. Diiwaangeliska waxaa ku jira marka inaad marka horeba intaadan albaabka soo gelin la xaqiijiyo 4.5 ka inaad qaadato, 37 ka hayto koorkaasna inaad qaadato, dimuqraadiyadana inaad qaadato. Meesha ku taalaaba waa marka horeysa waxa weeyaan meesha ku dhaaranaysaa, waa saxiixaysaa, shahaadada saasaa ku qaadanaya. Dibaan uga dambarna marka.
Maxaa diidaya intaad geshid gudaha inaad ka bedeshid adoo banaanka ka joogo kaaga fududaan, adoo qofkii gudaha ku jiro wixii ka mid ah inuu bedeli karo?
Philosophiga xisbiga Tala Ku Nool waxa waaye waxaan dhahnaa waxaan aaminsannahay, waxaan aaminsannahana waa samaynaa. Annagoo marka annagoo ka hortagayna dimuqraadiyadii diidan, 4.5 rabna inaan diidno, 37 rabna inaan diidno.
Gudaha kama bedeli kartaan?
Maya, marka horeba inaad aqbashaaba qaladaba oo aad saxiixdo marka horeba kuma jirto meesha, because waxaad
Maadan aqbalin ka niyad ahaan iyo ka dhaqan ahaan. Waxaa rabtaa inaad bedeshid.
Weligaaba aqbalin ka niyada No, maya, ma jirto saas. Niyad ahaan ficilkaaga iyo niyadaadu inay israacaan lama dhihi kartid waa qarsana, because wax kugu qasbaya ma jiro. Maxaa igu qasbaya maanta aan inaan qarsado?
Waxaan heli karnaa marka awooddaa inaan ololino shacabka Soomaaliyeed. Maanta taageerayaal badan aan leenahay, ilaa iyo 15,000, 16,000 ay gaaraan maanta dadka kaliya diiwaan garsoon xisbiga ku jira. Now waana soconaynaa haddii la yidhahdo. Waxaan gaaraynaa heer aan awood u yeelano, insha Allah, inaan shuruuddaas meesha ka wareejino, qasab uga wareejino, macnaa xoog anagoon dagaalamin aan uga wareejino.
Ma hub la qaata miya?
Maya, anagoon dagaalamin, macnaha recognitionka ilan bulshada waxaysan dadka Soomaaliyeed fahamsanayn.
Adigu waxaad rabtaan bulsho inaad dhistaan.
Bulsho inaan dhisno.
Kadib bulshada ku shaqaysaan.
Bulshadu waa ay hirgeliso. Waxaan dadka in anaga waxaa nooga muhiimsanna inaan madaxweyne ama wadanka maamulno. Waxaa nooga horeysa shacabka Soomaaliyeed horta inaan wacyigelino.
Okay, hay siyaasadda waxaa leedahay qof laba jinsiyadood wata. Hadda dad Soomaalida madaxda qaybo ka mid a jinsiyada badan waa wataan.
Of course.
Waaye. Oo qof waxaad arkaysaa qurbahaas kusoo koray oo kusoo bartay oo ciyaarkiisa raaxada joogaan oo adiga inta meeshaan yimaado kulaylka badan oo miskiintahay oo dayacan.
Raaxa maana, rafaad ugu jiraan dadkaas saas u fahamsan, laakiin raaxa maa xagga.
Maya, raaxada waxaan ka wadaa waxbuu bartay oo fursaduu helay uusan markii hore dalkiisa ku helin.
macnaha
Aqoon waa helay oo kowni ah, maasha Allah, meel fiican uu ka gaaray, ubadkiisa waxbay u barteen xoogaa maskaxiyan, macnaha dalkan oo yani siyaasadda lagu tartamayo iyo aqoon iyo horumarin ayuu arkay. Meeshii kii Soomaaliya jooga ku koray ree hebel iyo tubaako u liqayay, meel lagu qayalaya, gaari la eriyo, la dhacayo iyo duu arki jiray. Waxaa la yidhahdaa dee bey'ad kasta ilmi qofka waxaa la yidhahdaa waa ibnu bay'atihi baa. Okay, marka laba jinsiyadood inuu qofku wato, basaboor dal hebel kadibna basaboor Soomaaliya, sidaa xildhibaan ama wasiir ku noqdo, laba jinsiyadood macnaha dhibaatada ka iman karta waa maxay?
Horta marka ugu horeysa, Sheekh Badbaado, wadanka kaliya ee caalamka maanta qof laba baasaboor leh uu ka shaqeeyo waa Soomaaliya.
uu ka shaqeeyo Dal adduunka dhan.
Adduunka dhan. Wadankan hadda Kenya aan joogno, waa xusuusataa nin MP ah oo macnaha nin xataa comment uu ka sameeyey waa la xataa wadankan maanta aan joogno Kenya, midka ugu horeeyo, ugu hooseeyo oo countiga meelaha ugu hooseeya maxaa la yidhahdaa?
Adiga
Municipality ugu hooseeya groupka xukuma laba baasaboor ma haysan kartid. MCI da ma haysan kartid laba baasaboor, caalamkana kama jirto. Waxaad xusuusataa 2017kii nin ka mida xisbi ka mid xisbiga Australia ayaa waxaa la ogaaday New Zealand inuu ka haysto baasaboor. Waa laga saaray xisbigii because waxaa la ilaalinayaa wadankan sirtiisa iyo ammaankiisa.
Ila dalkaan u shaqeynaya.
Ilan dalkaan u shaqeyn, laba wadan markay u shaqeynaya. Midda kaleeto annaga nooga sii daran waxa waa nimankan westernka ka yimid waxay u soo dhaarteen oo kitaab jaamaca u soo mareen diinta Islaamka inay dudumiyaan.
Oo Soomaalida?
Oo Soomaalida.
Ayaga dhan?
Ayaga dhan baasaboor ba haddaa western baasaboor ka soo qaadatid, waxaa ku dhaaranaysaa inaad diinta Islaamka dudumisaa ku dhaaranay.
Macquul maantaas.
Waxaa ku dhaaranaysaa kuu sheega aan kuu Maya, anaa kuu sheegaya.
Anu ma tegin horta. Adigu baasaboor waa qaadatay?
Anu ma qaadan baasaboor, waa diidan baasaboor qaato. Waxyaabaha xabsigayga ka dambeeyay oo 5ta sano aan u xirnaay ka mid tahay inaan diidan inaan baasaboor qaato.
Laakiin wax ku baratay?
Travel document la qaataa markaad u baahan tahay. Now aan kuu sheegay marka, maalan Maraykanku kale ka soo qaadana. Maraykanku waxaa ku dhaaranaysaa gacanta midigtaad kitaabka saaraysaa, waa kitaabka Qur-aanka. Qof walba wuxuu aaminsan yahay lagu dhaariya Diintiisa.
diintiisa.
Kitaabka jaamaca ayaad waxaad saaraysaa gacanta midigta. Gacanta midigta markaa saarta, bidixdaa kor u qaaday. Saasaa leedahay. Waxaa ku dhaaranaysaa marka, waxaa leedahay: waxaan ku dhaaranayaa in aan difaaco dastuurka u yaala wadankaas United States of America oo aan ka difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dibadda labadaba.
Macruuf.
Waxaan ku dhaaranayaa in aan fulitaankiisa adkeeyo. Waxaan ku dhaaranayaa inaan aaminsanahay. Intaas markaa ku dhaarato, baasaboorka lagu siina. Baasaboorka marka lagu siiyo, shuruudaha la socda waxa weeyaan inaad asaga difaacdo mar kasta. Waxaa la socda in aad meel kastood caalamka ka joogto canshuuraha soo dirto. So wiilka ama gabadha Maraykanka ah ee Soomaaliya maanta jooga ee baarlamaanka ku jira ama wasiirka ahi canshuuru u diraa Maraykanka.
Dal kale.
Ha, waddan kale uu canshuur u diraa. Wuxuu ku qasban yahay wax alla wixii sir og yahay inuu keeno.
Ilaa waa ilmihii dalkaas.
Ha, ilmihii dalkaas waa soo dhaaratay moogta. Waxaad ku dhaaratay dastuurkaas. Dastuurkaas marka maxaa ku yaala intaadan ka bixin? Waxaa ku yaala waa meeshaan rabo inaan u galo inay diinta Islaamka burburiyaan. Dastuurkaas waxaa ku yaala homosexuality in la difaaco. Waxaa ku yaala Ilaah wax la yidhaha inaysan jirinin. Waxaa ku yaala dadku ayagu inay danahooda qataan.
Ilaah ma jiro.
Maraykanku ma yaalo. Maraykanka waxaa ku yaala "We are the people, we decide." Macnaha qodobka ugu horeeya kale, these United States of America, we are the people, annaga dadka Annaga dadka ah ayaa go'aanka iskale.
Diinna ma qusayso. Diinna ma qusayso.
Diin ma laha. Wax diin la yidhaahdo waaba lagu sheegaba, separation of religion and state al dhahaa, in la kala saaro wax diina shaqo kuma laha. Ha.
Oo nidaamka calmaaniga.
Ha, nidaamka calmaaniga. Marka ninka labada baasaboor leh ama gabadha labada baasaboor leh waa khatar, waana waxyaabaha maanta keena wadankii.
Dunida Dal ogol maba jiro.
Dal ogol ma jiraba. Marka inay Soomaaliya joogaan waa dhibaatada maanta wadanka haysato, diinta Islaamka loo burburinayo. Waa mahadsanta.
Dhibaatada kale haysata Soomaaliya inta badan macnaha waxaa hadda Afrikaanka markii dal dhibaato ka dhaco, xasuuq ka dhaco, dad baa dembiye loo qabsadaa oo dal geystay dhibaatadii, ama Rwanda ha ahaato ama Sierra Leone ha ahaato, dad baa lasoo maxkamadiya, lasoo qabtaa, la yihahdaa jamaado u aasaaso dadkan ay laayaan. Laakiin Soomaaliya maba ka dhicinba in qof la qabto, la yidhaahdo qofkan dembiilo ah, dad buu laayay, ayoona ognahay dagaalada ka dhaca Afrikaan wadamo badan isku xasuuqeen, mid la midna Soomaaliya ka dhacay. Marka taa waxay keentay kii dambiilaha ahaa ee dad bangeystay inuu madax yahayba.
Of course, inuu madax yahay.
Oo madax yahay.
No.
Marka see ku hagaagi kartaa?
Hagaagaas ka sokow, war dambiile iyo nin dad dilay oo Maya, Soomaali waa buuxaa.
Waa noo buuxa Soomaali. Wali waa madaxa.
Oo weliba madaxa, of course. Hase yeeshee fiiri, waxaa ka khatarsan ninkaas. Waxaa ka qasan ninka, maalan waxaan isla barbar dhigaynaa ninka labada baasaboor wata, baasaboor Maraykan iyo mid Soomaaliya, ama baasaboor Ingiriis iyo mid Soomaaliya wata. Waxaan barbar dhigaynaa ninka jabhaddii ku jiri jiray, dagaalkii sokay qayb galay, dad soo laayay. Ninkaas oon Soomaaliya ka bixin oon wax kala wadan, ninkaasi dembiilo waay, sax? Hase yeeshee dembiilanimadiisa wuxuu ku yahay Soomaali, waddan kale u gudbi maayo sirtii, dabadhilif maaha waddan kale ku qiyaami maayo, waddanka ma qiyaamayo. Laakiin waa dembiile u baahan in la mariyo dembigii uu galay.
La xisaabtamo.
Laakiin kani wuxuu samaynaa, kaas asaa kasii darano, sirtii waddanka waddanka lagu gudbina. Wuxuuna u yimid inuu wadankii bedelo oo dimuqraadiyad ka dhigo. Kan dadka soo dilo oo dagaal macnaha oo dambiilaha ahay ma raba inuu bedelo diintaada iyo dadkaaga, laakiin waa dambiile. Saasuu kala duwan yahay, kaasaa khatarsan laba baasaboorlaha.
Laba baasaboorro waa khatar.
Absolutely.
Waa afkaar kale markaa.
Maya, waa agent. Qaarkood hadda fiiri, qaarkood waxaan ku sheegay xaqiiqda westernku wasiir iyo macnaha ma noqon kartid. Dadkan hadda wasiirada iyo xildhibaanada ku jira ee labada baasaboor wata ma noqon karaan hadduusan sirdoon ahayn. Looma ogola, because dowladda Sweden iyo Norway marka qof ayaga baasaboorkooda wataa uu noqonayo meeshaas, immediately qofkaas lacagaa lagu bixiyey, waa la siiyey.
Ayagu qof walba ma adeegsanaya?
Qof walba ma adeegsan ayagu, maya, qofkii ay u arkaan inuu meesha kali kala adeegsanayo. Especially qofku haddii uu intuu tago yiraahdo ani qabiil hebel aan ahay oo qabiil hebel laan dheeraan kasoo jeedaahe, lacagta isiya, waxaad rabtaan idin keenayo.
Dadka la siiya soo.
Nala shaqeeya uu leeyahay, wasalaamu calaykum. Ninka qabiilkiisa markuu tago wuxuu leeyahay anigii taageer, qabiilaa lagu taageeraa.
Marka qabiil lagu taageeray.
Qabiil lagu taageeraya, laakiin asagu Maya, asagu wuxuu u shaqeeyaa macnaha dalka u shaqeeyaa.
Qabiil kale lagu duminaya.
Ninkan asaga qabiilka ku taageeraya, laakiin ma oga, waa miskiin in wuxuu ku taageeraa qabyaaladii.
Qofka Soomaaliga ah ama qofka Muslimka ah meeshuu doonaba ha joogo, ardu dhulku waa dhulka Ilaahay, Ilaahay baa iskale horta qabla dadkanba ka hor. Qofkaas waxaa laga yaabaa ee dastuurkan ama yani sharciga markuu ku dhaaranayay inuusan aqoonba dastuurka dalkaas, uusan xarafka ka aqrin, isaguusan diintiisa iyo dadnimadiisa aaminsan yahay, balse halkan dan ay soo biday oo dalkiisa uu kasoo qaxay, uu kasoo cararay, nolol marka inuu rabo inuu ka shaqaysto oo ka samaysto, nolol ma samaysan karo ilaa inuu sharcigii hela mooyaane, oo sharciga dowladnimada macnaha sharciga Markuu tago.
Wadamadaas markuu tago.
Mana shaqaysan karo ilaa uu sharciga hela mooyaane. Ma wuxuuna og yahay dalkan inuu dal ka dhaqan iyo ka diin duwan yahay uu yahay, asaguna muslim yahay, diintiisa uu aaminsan yahay oo dee tukanayo, Ilaahay yaqaano, Ilaahay wax walba u qirayo, dee qofkii muslim ah, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi, qofkii wixii muslim lagu yaqaanay uu samaynayo. Kadibna sharcigu uu qaatay, ama ha la dhaariyo ama yaan la dhaarin, asagoo ha ogaado waxa meesha ku qoran ama isoo ogaan, laakiin ay danta ku macnaha meeshan joogitaankeeda ilaa inuu sharciga helay uusan joogi karin. Kadib uu dalkiisa kusoo noqdo, uu niyad wanaagsan yahay, uu leeyahay dalkaada u shaqee, dalkaada badbaadi. Halkan waxaad ka aragtay dad tartamaya, dunida ku tartamaya, dayaxa aadaya, meel kasta balaayo u ridaya, hubkii ugu dambeeya dunida mid walba soo saaranaya, awoodo iyo fiito la adeegsanaya, duni lacag ku tartamaysa, duni awoodeedii muujinaysa. Wuxuu fakeray dalkiisu inuu yahay dal ka qiimo badan dalalkaas oo dhan, waxa yaalla uusan dal kale oolin, wax kasta laga heli karo, saana u diifaysan yahay. Dhalinyaradiis maanta haddii la weydiiyo oo la yiraahdo Maka iyo Washington kee tegaysa, uu leeyahay bal igu horumar Washington, Maka usoo noqonaya uu leeyahay. Yacni niyad jabka meesha kasoo rafaad ka haysta, wuxuu leeyahay bal qayb ka noqo badbaadadiisa, niyad wanaagsan, asoo cidna soo dirsan, baasaboor Maraykan oo haysta, Kanadiyaan oo xudun haysta, oo imaanayo, xildhibaan noqonayo, wasiir noqonayo, ujeedadiisuna tahay niyad wanaagsanoo dalkiisa inuu badbaadiyo. Cidna ma soo dirsan, sharcigana wuxuu kusoo qaatay dal uun dee inuu intuu ku noolaa 30 sano uu ku noolaa, 40 sano uu ku noolaa, 50 sano uu ku noolaa, sharciguna sidaa uu ku qaatay. Maxaa diiday? Maxaa dhibaato ku sugan? Qof walba halka ka yimaado sharciga wadan magaalada u shaqeynaya mase sir buu gudbinaya, ma dhahi karna, ma camimayna.
Waxaan ka hadlayno waa wax caalamka macalgaaladu iyo muslimiintu ay fahmeen, oo ah mar haddaad labada baasaboor wadato oo baasaboor kale aad wadato, waxaad khatar ku tahay ammaanka waddankaa, khatar ku tahay.
Muhiimaddu marka maaha qofka Soomaaliga ee labada baasaboor leh ee aad adigu sheegtay ee wanaagsane, waxaan ku qaldamay oon fahamsanayn waxa laga wado, oon ogeyn in macnaha uu ku dhaarto waxaan ina qaldin, waxaas aan fahamsanayn ama cilmeen aan u geysay.
qofkaas
Walaal, haddaad waddankaaga timaado ka ganacso, laakiin dowladda ha u shaqayn, hanaga dhexgelin dowladda, because waxaa qasab ah maalintaa dowladda lugta la gasho, haddaysan ba ayagu ku keensan, haddaad adigu gasho xataa waa ku isticmaalaya, because baasaboorkoodii haysataa, ilmihii wadankay kuu joogaan, ganacsigaa meesha ku leedahay, 4 sana kusoo nooleed, xaniyaha lagu qabanaa.
Lambarkuu diiwaan gashaa leedahay.
Ha, nambarku waa diiwaan gashay, xaniyaha lagu qabanaa inaad sirta gudbiso. Marka adigu haddaad bataa qof fiican, wayna jiraan dad fiican oo badan oo runtii waxaan ku qaldamay baasaboor xagga qaatay oo waa jiraan dad fiican. Dadkaasi waxay og yihiin sida loo isticmaali karo, kama aysan qayb qaadan siyaasadda, dowladduna uma shaqeyn. Ka joog wadanka banaan, ilaan badbaada wadanka u jirtaa, wadanka banaanka ka joog, ganacsi ka samee, ku noolow.
Ma dhihi karno Waxaa dowladda ku jiro sharciyada soo qaatay, waxaa soo wada shaqeynaya waa wada xun yihiin, ma dhihi karna anaga.
Maya, waa fiiri.
Kuwa badan ku jira Islaaxin, ha.
Xumaan iyo xumaan la'aanba Xumaan iyo xumaan la'aanba, dowladdu sideedaba dowladdu waxay u taagan tahay in ay ammaanka wadankaas sugto, ilaalisana sirta dowladda. Sirta dowladda marka waxaa laga ilaaliya caalamku.
Halka waa loo soo mari karaa leedahay marka.
Waa loo soo mari kara maana, waaba loo soo maraaba. So waxaa loo baahan yahay in ay iska bixiyaan.